Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta maxaa ka cusub kadib dhammaystirkii xalay Rodri, kadib dhammaystirkii Joao Cancelo, Sake Barca, Victor Gyökeres oo Arsenal waaye. Ilaa ay maxaa ka cusub kooxda Arsenal, Michael oo sii booteynayo oo sii faanayo kadib inuu garaacay naadiga Man City. Barca maxaa ka cusub? Liverpool maxaa ka cusub? City maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, Yusuf Sahara oo lekaan gloobina ilaa sheerta yaa iska celi doono hadday Barca ka dhabeyso ama ka qaadato Arsenal Gyökeres toddobaadkan ama xitaa kan xigo. Waa usoo laabanayaa. Rodri ayaa waxaa la dhahayay haddee Barca qaadato baalasiga Madrid wuu dhumayaa. Beenna ma ahayn. Rodri in la yidhaahdo Barca way qaadanaysaa ayaa la dhahayaba. Haddee Barca Rodri qaadato, Mourinho wuxuu dhahay wax alla wixii saxiixa la yimaado ka kac waaye. Waxay ku leeyihiinba waa ka soo jeesanay Rodri, waa ka soo falxalanay Joao Cancelo, saakana sahmin waaye, warawareen waaye, raadis waaye Gyökeres. Hana iloobin inaa idi dhahay toddobaadkan, inaa idi dhahay Hise wuxuu dhahay hal isbuuc ku dara, waxaa macquula inay Atletico soo rukuucdo, kadibna ayna siiyaan Alvarez, kadib ay u bodo Barcelona ninkii ahaa weeryahanka Lisbon Suarez. Kadib ay shalay yidhahdeenba 80 ku bixinano. Saaka waxaa leeyahay marka Barca waxay u weecanaysaa Gyökeres. Gyökeres miyuu ka baxa Arsenal? Calaama su'aal waaye. Waatuu Michael dhahay qorshaheena ma ku jiro inuu ka baxa Gyökeres Arsenal, balse waxaa leeyahay intuu ku hayaa waxaa ii dhiman inaa hal mar soo qabataan Gyökeres. Still Hinso way ka go'an tahay. Hansi Flick wax kale ma rabo in meeshaan lagu keeno hal weeraryahan. Waa haystaa garbo, waa haystaa daafac, waa haystaa dhax. Rodri waa ii keenteen, keliya waxaa rabaa hal mar soo qabta Gyökeres lowlaa back. Hana iloobin xataa Hansi Flick xitaa wuxuu qorsheynayaa hadduu weeryahan waayo inuu geeyo Novo Farsi ama in micnaha laga dhigo sagaal bebe laga dhigo Lamine Yamal, si Barcelona xidigaha sida Anthony Gordon walaa Adeyemi walaa Rafinha. Waxaa laga yaaba Hisa wuxuu ku hayaa haddaa weysiin bale eegi lahaa Alvarez, haddaa weysiin bale beegina ahaa Luis Suarez, waa inaa hadda noo gashaan Gyökeres. Micnaha xagaaga waa inaan waayin hal weeryahan. Miyuu marka la heli karaa Gyökeres Arsenal? Horta ma u badno meesha qorshaha muujina bixiyo Gyökeres, laakiin Gyökeres waxaa shalay dhahay ama xalay dhahay wuxuu fahmayaa inuu hadda ka hore weeryahan ugu horeeyo Kai Havertz. Waxaana la dhahaa Arteta marka la yidhaahdo yaa maantay dooranaysaa Havertz iyo Gyökeres, waxaa la dhahaa Kaya. Arteta Kaya ma laga maro. War Arteta 3 xilli ciyaareed uu aaminay, uu dhahay aniga Kaya lay wataa. Kadib aan dhahay runa lagu sheegayaa meesha Kaya ku qaadaysid, kadib ula yimaad Gyökeres. Hadda waxaa leeyahay markii wuxuu ku hayaaba waxaa naga dhiman inaa hal mar soo qabano Gyökeres. Waana cidan oo dhaheenba annaga ma ka bixin doono 80 malyan Suarez. Balka soo shacasi shalay waxay yidhaahdeen 80 malyan qorshaheenu ma ku jiraba. Haddee Lisbon taagan tihiinba 80 waa Suarez, qorshaheenu ma ku jiro, wuxuu naga ahaan doonaa mid banaanka ah. Marka maxaa hadda waxaa leeyahaaba Stopega leeyahaaba inay Barca weysay Alvarez, inay yidhaahdeen ma ku bixinayno 80 malyan Suarez, kadib saa kasoo galeenba Gyökeres. Haddee Barca Gyökeres hesho, war xitaa haddee Barca hal nooba ay hesho oo xitaa nooba beeni beeni xitaa Barca way soconaysaa. Waana cidda wax la qaateen Rodri. Ugu xalay soog waa dhammaaday. Rodri ugu dambeyn wuxuu ku Barcelona wuxuuna ugu wareegay 76.5 malyan. Micnaha waa 15 malyan laga bixinayo gadaal iyo 60 malyan micnaha lagu qaadanayo Rodri. Rodri miyuu noqon doonaa guulayste? Shaki ku jiro. Horta La Liga tiiri haddaa ku leeyahay, La Liga tiiri ninkan asoo la ciyaarayo Pedri, asoo la ciyaarayo Olmo ayuu riixayay Mundialka soona qaaday koob adduun. Rodrina waa ninka la yidhaahdo Rodri xitaa hadduu 50% labis uu fid yahay, micnaha asagoo wada taan ahayn waayaa oo xitaa haaf dhaawac yahay, haafna uu xay yahay, hadduu u cayaarayo koox ama xul ciyaarayo, xidig walba oo ku jira booskiisa wuxuu yahay mid ka fiican. Ciddii xalay waa qaateen Barcelona xalay. War xalay Barca waxay wada gebgabaysay Rodri, Plus Joao Cancelo in lagu yidhaahdo 2 saaca u dhexaysay murugo weyn oo Maasiriya. Shantii waxaa garaacday Arsenal oo ka qaaday commercialka oo lagu kala baxay iyagoo murugaysan, iyagoo caloxumo hayso, ayagoo naxsan. Toddoba markana waxaa laga afduubtay oo la dhamaystiray Rodri. Marka waa tuu qiraayey hiisu dhahayaba intu dhahayaba annaga hadeertaan wax kasta gacanteena ka baxeen, micnaha gacanteena kasta ka baxeenba. Marka xal wuxuu ahaa nin ku wareegay naadiga kubadda cagta Masriba ku wareegaba Barcelona. Hayloobina hadal waxaa jiray maalintuu baxayey Busquets uu ka hadlay fatix macnaa bixitaankiisa Barcelona. Waatuu dhahay xitaa ani haddee noqoto hal xidigoo dhihi lahaa wuu ku bedeli karaa, hal xidigoo dhihi lahaa meesha aa ka baxday wuu buuxin karaa booskaaga, cid kale maahan, Rodri waaye. Saak Rodri Barcelona waaye, saak Rodri Barca waaye, ku form waaye. Hana iloobin Barcelona hibee u leedahay inay hesho xidig lagu gacan kartaa. Barca isagoo banaanka yaalo kacsan ee Tuure ayaa ka soo hoos baxay Busquets. Waa ninka lagu neenaaso soo raadi Busquets, waa ninka la yidhaahdo sayga adduunka. Ma soo marin say kaloo la yidhaahdo sayga adduunka waaye. Hadda hore muxuu dhahay Bilbaskuwa? Wuxuu dhahay daawo Barca, ma arkaysid Rodri, macnaha ma arkaysid Busquets. Micnaha haddii aad daawato Barcelona ma arkaysid oo ma kuu muuqanayo oo ma dareemaysid inuu garoon ku jiro Busquets, laakiin daawo Busquets waxaad ogaanaysaa Barca oo dhan Busquets waaye. Micnaha haddaad daawatid Busquets waxaad daawanaysaa Barca oo idil, meesha ka timaanayso, meesha ka soconayso, wax sameynaysaba. Asna muxuu dhahaaba? Halka nin oo naga halka ani iyo bedeli doono keliya wuxuu yahay Rodri. Xal waa qaateen kufoom waaye. Waa tuu dhahaya Mourinho saxiix walba aa qaatay ka kac waaye haddii qaadato Barca Rodri. Hana iloo Barcelona kabkan ee hadda baa ku jirto waxay ku qaaday liig yaalo arrinka Barcelona. Ninkan waxaa la siiyey 4 sano. Wuxuu noqonayaa marka xiddig la yidhaahdo Barcelona level fiican ay soo istaagaysaa waqti xadirkaanba. Waa xitaa cidda xal dhamaystirtay Joao Cancelo. Barca war xalay waxay gabagabaysaa ku dhahay Joao Cancelo walaa Rodri. Micnaha labadu waa qaateenba, Rodri oo Barca wareegaya ku wareegaba iyo ninkaan maanta wareegayaba Barcelona. Barca waa dhamaystirtay ninkii ahaa Joao Cancelo. Yarkan isagoo joogo Hilaal aa waxaa islu saarinayay, lasoo dhiganaya Instagramka, lagu faanayay keliya Barca. Micnaha isagoo la joogo kooxdiisa ayuu dhahayaba habeenna Barca, maalina Barca. Marka Barca hal weerar adhiman, haddee weerar kastee keento bis waaye. Liig ciddaanna wax kale ma rabaan, ciddaan jecel rabaan, ciddaan hadafkooda ugu weyn Champions League waaye. Macnaha Fermin Lopez wax hadda naga maqan ma lahan, waxay rabnaa oo keliya ja'da. Xitaa waxaa dhahay Adeyemi, xitaa waxaa Golden. Marka cidda xal waas keeneen, waxayna qaateen laba saxiiba. Xal waxaa laga PSG waxaa laga qaaday koob, waa koobka laga ciyaaro Faransiiska. Xalay waxaa qabatay kooxdii ku dhamaysta booska labaad ee Lens ayaa xal qabatay, garaacday nadiga PSG, waxaynu garaaceen gool eber. Balse inta maxaa ku qarsanaa? Waxaa ku qarsanaa in xal la waayay ninkii ahaa Barcola. Barcola xitaa waxaa shaaciyey inuu kasii baxay hadda PSG. Enrique wuxuu dhahaa wax walba waxaa u dii doonaa waqtiga. Micnaha ninkan waa kasii tagoyaa, waa kasii baxooyaa nadiga PSG, shaki ma ku jiro. Waa ninkii xal laga waayey naadiga kubadda cagta ee PSG safkeeda. Micnaha ninkan waa sii wareegoyaa, wuxuu kasii biirayaa naadiga kubadda cagta ee Liverpoolba. Waana xalay Liverpoolsha la arkaya la ciyaarsiiyey xidiga Aruqo. Aruqo xalay la siiyey, waana keenay. Xitaa xalay ciyaaray Gakpo oo xitaa xalay kasoo galay garoonka wax ka ciyaaray, micnaha xitaa gool dhaliyey, gool la caawiyey. Hana iloobin Gakpo wuxuu kasii biiri rabaa Spurs, Barcola wuxuu imaan rabaa Liverpool. Marka waxaa soo sugnaaba arrimaha Barcola iyo Gakpo iyo waxaa sugnaa iyo Savinho iyo waxa ka yimaado Alvarez. Xalay waxaa dhammaaday chapterkii ahaa Rodri, waxaa dhammaaday chapterkii ahaa Joao Cancelo. Dhinaca kaleeto Mikel Arteta iyo Arsenal. Horta Mikel waa is aaminay, Mikel waa is aaminay. Horta Mikel Arsenal wuxuu siiyey saddex commercial, 23gii iyo 10gii iyo 26kii.
Xalay wuxuu dhahay annaga waxaa isku soo diyaarinay Premier League bilaaban doono ama xagaaga bilaaban doono sideen ugu ficneed. Haddii lagu xamanayay foortuur iyo geeska laab iyo koorne iyo kubadda daahis iyo qalimaan iyo culyahaba, waxaa isku soo diyaarinay si ka sii heer sareyso xagga horeeto. Micnaha xagga hore anagoo is soo diyaarinay wax kasta la imaanay, qalimaan qalimaan iyo TikTok iyo nal iyo dubnad iyo foortuur iyo geeska laab iyo annaga isku leehaba. Hadda wuxuu leeyahaba waxaa isku diyaarinay si ka sii weyn xagaaga. Mikelna waxaa leeyahay dartaan waa aaminay. Haa, Mikel qof walbaa aaminay inay Arsenal ay tahay kooxda ugu awoodda badan hadda Premier League-ba. 20 buu siiyey Community Shield, 3 buu siiyey iyo siiyeyba. Hana iloobin ciddan waxay ku furnayaan ay samaystaanba. Xalay waxaa la dhahay koobkani kooxdii qaadaa wuxuu siinayaa tamar, wuxuu siinayaa form fiican, waxay ku bilaabanayaan ayagoo naruraa. Micnaha cidna waxay ku bilaabatay jug iyo macalinkooda ka tagay, xidigay ka baxeen, ragna xidigay soo qaateen, koobkii qaadeen, xidigay la yimaadeen, form ay ku jiraan, koobkii hore u qaateen, kana waa qaateenba. Micnaha ku bilaabanaya ayagana form fiican xagaagan. In hadda la yidhaahdo no Pep Guardiola, Arteta waaye. Micnaha ma jirto wax la yidhaahdo Pep Guardiola ee waxaa jiro Mr Mikel Arteta. Micnaha meeshan hadda ma joogo Pep Guardiola, mana joogo Jurgen Klopp, mana joogo Slot, ee hadda waxaa joogo Mikel Arteta. Waa Xabi Alonso, Ariol, Frank Lampard, Enzo Maresca, laakiin yaa waaye gaygaaga? Mikel Arteta. Waxay ku leeyihiinba waxaynu arkaynaa in hadda la yidhaahdo no Pep inay ahaanayso no Premier League oo Man City. Xalay waxaa ag dhahay City in la garaaco, war xitaa hal looga badlaata waxa dhahaladba in City la garaaco, lagu garaaco 3-0, xidigo ku cusub Premier League ama ku cusub naadiga, midna uu micnaha cayaaro ku cayaar level fiican oo ahaa ninkii ahaa Guimaraes, ninna uu yidhaahdo kulinkii koowaad waaye oo aa ka hor imaaday kuwa bigsigiisa, waxaana ku caawiyey laba gool. Iyo kooxdan oo state waxa la yaaba waxay ahaanaysaa kuwa daafacdo Premier League. State waxa la yaaba 40% horyaalka bilaabanayo Arsenal waaye. No Pep Guardiola, no Man City, no Slot, no Liverpool, no Enzo Maresca oo Chelsea. Alonso. Marka in hadda lagu yidhahdo marka horyaalka bilaaban doono, shaxam laxabkiisa, qabshax qabshixiisa, isku aadiskiisa, wixiisa, nidaamkiisa waa lasi tiirooyaa. Yes, in Arsenal la qaban karo, laga badi karo boolay tahay, laakiin u cadcadaan iyo dhiirigelin iyo sheeg sheeg cid horsiinoyaaba. Waxaa ku jira xalay Rice wuxuu leeyahayba dabaaldegani ta keliya maahan. Micnaha dabaaldegani ma ku ekaan doono kanoo keliya, kan wuxuu yahay example oo hordhace, maxaa yeelay weli waxaan nahay kuwa gaajaysan. Micnaha wuxuu tagan yahayba kana arkaysiin oo u dabaaldegayno oo aynu qaadnay keliya ha firina, waxaa rabnaa waxa soo socdo iyo waxa dhigi doono. Ninkaa waa ninkii dhahay ma dhammaanin kabtan, kabtan ogaaw snotan ma dhammaanin Premier League, weli waxaa nahay kuwa sameyn karo, weli waxaa nahay kuwa ka dhameyn karo inay qaadaan Premier League. Waa ninkii dhahayna haddaa rabtiin in la yidhaahdo Britole fadhiga ha loo kaco oo la jaman noqda, aynu is adkeeno shantaa kulan kadib ka dhameeyeen EPL-ka. Hadda wuxuu leeyahaba dabaaldegani kan keliya ma ahanayo, maxaa yeelay kan wuxuu yahay bilaaw, wuxuu caddaynayaa inaan weli nahay kuwa gaajaysan, inaan weli u baahan nahay koobab, maxaa yeelay hadafkeenu wax kale maahan xagaaga bilaaban doono. Waxaan rabnaa inaan muujino ama tusno awooddii aan lahayn xagaagii horeeto, koox walba, naadi walba inaan muujino energy ku jiray macaadallah. Hadda aan la nimaanay saxiix cusub, sida ninkaas soo dhaweynay ee Gamarisa, ninkaas soo dhaweynay tusar tusar. Micnaha xidigahan iyo macalinkooda waa is aamineen, horeeka waa is siiyeen. Haddii meeshan uu soo mara sanad la leeyahay City iyo hayloobina in hadda kor ka hadlay Jose oo lahay yaa qaadaa Premier League uu dhamaan City, yaa kaloo qaadayo Liverpool, yaa kaloo qaadayo City B. Micnaha murux codanay in Pep uu haystay laba saf oo kooxeed Inuu yidhaahdo City yaa qaadayso, yaa laba, yaa macnaha yaa haddii qaadi karo oo labaad Liverpool, saddexaad c isla Man City. Uu dhahay micnaha, wuxuu dhahay waxay haysataa laba saf oo xoogan. Kadib uu dhahay Arsenal Arsenal iyo Manchester Manchester iyo Spurs iyo, laakiin muxuu dhahay ko City, laba Liverpool, saddex Man City. Marka waxaa laga yaabaa Arteta wuxuu dhisanayaa koox la dhahayo Arsenal kow, yaa kaloo qaadayo, soo aruuriya, soo heshiiya, Arsenal saddex lay waayaba. Waana City oo ku dhahayso Ayuuba hadda rabnaa Rodri haddii dhahaya mar hadduu Ayuub yimaado waxaynu u diraynaa hal season oo ama waxaa leeyahay ninkan qorshaha buu ku jiraya xagaaga bilaaw imaaw hore ka ciyaar, nafaa rabnaa, bixisaa rabnaa. Shalay waxaa la arkay Elliot Anderson Gamaris aa dhex u istaagay iyo ninkii ahaa Lewis Kelly. Marka waxay leeyihiinba horow ka imaanayaa habeeninba yarkaan labadaa maal amaati waa dhamistirayaanba. Isla markaas wuxuu dhahay waxaan u baahannahay the reality check, waxaan u baahannahay indhaheenu wixii arkayaan aan u baahannahay, ma u baahni dhel. Markay qasab saaran yihiinba xitaa ciddaan waxay xoog saarayaan, riixayaan ninkii ahaa Enzo, ma ka qusanayaan. Maxaa yeelay in shalay la garaacay Man City waxay caddaynaysaa in City wax ku dhex jirin inay suuqa galaan wax raadiyaan. Hadda waxaa la yaaba wax kale ma qorsheynayaan. Ayuub dhamaystirkooda maanta ilaa beriya ku laabasha Enzo, wax kale ma u caddo. Hadda naadiga Man City waa la arkay. Caawana waa Monday night, waa Isniin waaye caawa, Monday night waaye, waa maalinta talaqeynta warba micnaha Sky la isku imaanayay horyaalka waa la arkay. City waa la daawaday, Liverpool waa la arkay, Manchester waa la arkay, waaweynka waa la arkay. Marka kulli istaan waa sugi doonaa oo saaxib insha Allah inta fikrad gabinayo sports kiimaad waa inoo galabtay hadduu Ilaahay saaxiib insha Allah.